Galab wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Disembarna ay tahay 25. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ee galabta waxa uu gebi ahaantiis idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Waxaana maanta magaalada Muqdisho ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, waana markii ugu horraysay muddo 50 sannadood ka badan oo doorasho noocaas ah ay magaalada Muqdisho ka dhacdo. Dadka dhiibanayay codadka in ka badan 60% ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin dad dhallinyaro ah oo weligood aan codaynin. BBC da ayay uga warrameen dareenkooda iyo waxa doorashadan ay uga dhigan tahay.
Macnaha dadkii oo hore waxay u codayn jireen doorasho qof iyo cod ay macnaha ka qayb geli jireen. Ani laakiin weligii ma arkin doorasho qof iyo cod oo macnaha oo loo dareerayo. Waxay nooga dhigan tahay marka inaan nabaddii macnaha aan haysano.
Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho maantay inteeda badan waa ay xirnayd, dhaqdhaqaaqana waa uu xadidnaa. Haddaba goormo ayaa magaaladu ay dib u furmaysaa?
Galabtay 6da galabnimo markii la gaaro, si caadiya ayay gaadiidkii iyo wax allaalay magaaladu si normal ay u soo noqon doontaa. Wixii 6da ka dambeeya magaaladaa furan, shaqadii sidii caadiga ahayd ay ku soo noqon doontaa, dadkiiyaa shaqadooda geli doona.
Sidoo kale warbixinno iyo waraysiyo wariyayaasheenna markaasi ay soo gudbinayaan oo ku saabsan doorashada ayaan gebi ahaan barnaamijkan ku soo qaadi doonnaa. Galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Idaacadda oo magaalada Muqdisho idinkaga imaanaysana waxaa wadajir u soo saaray Xasan Sheekh Cumar iyo Liibaan Cabdi Warsame. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Xuseen Xasan Xuseen.
Mahadsanid Faarax. Dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta ka qaybgelaya doorashooyinka degmooyinka, kuwaasi oo ah doorashadii tooska ahayd ee ugu horreysay dalka muddo ka badan 55 sano. Doorashadu waxay ka dhacaysaa deegaankaasi iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey, waxaana laga baqayaa weeraro ka imaan kara kooxda mintidiinta ee Al-Shabaab. Doorashadan waxaa loo arkaa mid tijaabo u ah doorashooyinka qaran ee sanadka dambe iyo sidoo kale tallaabo muhiim oo lagu joojinayo nidaamka siyaasadeed ee ku salaysan beelaha Soomaaliyeed. Nidaamka hadda jira ee wakiilada beelaha ay ku doortaan xildhibaanada ayaa waxa uu yahay mid muddo soo jiitamayey. Xisbiyo dhowr oo mucaarada ayaa ka qayb aan idhaahdee waxa ay sheegeen ka qaybgalka doorashadu inay tahay mid ay ku diideen, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid musuq maasuqa. Dadweyne aad u badan ayaa isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan Taariku Raxmaan oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga ugu weyn Bangaladesh, kaasi oo ku laabtay Dhaka kadib 17 sano oo qurbaha ku maqnaa. Taageerayaasha xisbiga qaran ee Bangaladesh ayaa safaf u galay jidadka u dhexeeya garoonka diyaaradaha iyo goobta soo dhoweynta ee ku dhow, iyaga oo lulaya calamada xisbiga islamarkaana sitaa boorar calamo waaweyn iyo ubaxyo. Taarikhuraxmaan waa wiilka ra'iisul wasaarihii hore ee Begum Khaleda Zia, waxaana loo arkaa musharax hormuud u ah tartanka, gaar ahaan doorashooyinka la filayo Febraayo. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa xabsiga dhigay in ka badan 115 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Dowladda Islaamiga, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayeen weeraro lagu beegsado dabaaldegyada Kirismaska iyo sanadka cusub. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Istanbul ayaa sheegay in boolisku ay heleen xog muujinaysa in weerarada la qorsheeyey ay si gaar ah u bartilmaameedsan lahaayeen dadka aan muslimiinta ahayn. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay in boolisku ay howlgallo ka sameeyeen in ka badan 120 goobood oo ku yaala Istanbul, taasi oo keentay in la xiro 115 qof oo looga shakaysan yahay arrimahaasi. Isagoo u dabaaldegaya Kirismaskiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu noqday madaxa kiniisadda Katoliga ee Roma, Baadariga Leo ayaa iftiimiyey xaalad adag ee qaxootiga iyo dadka hoyla-aanta ah. Waxaa khudbaduu ka jeediyey kiniisadda Center Petersburg aan idhaahda Center Peters Basilica uu si gaara ugu xusay xaaladda Gaza, isagoo sheegay in toodhooyinkeeda ay u nugul yihiin roobka, dabaylaha iyo qabowga. Baadarigu waxauu sidoo kale cambaareeyey dagaalka, isagoo tilmaamay inuu yahay mid burbur iyo nabaro keenaya. Waxa uu dhaleeceeyey isla weynaanta hogaamiyaasha ee diraya dhallinyaradu inay dagaalamaan. Ugu dambeyntiina, booliska dalka Hindiya ayaa sheegay inay dileen hogaamiye sare oo fallaagada maawistaha ah iyo saddex dagaalyahan oo kale oo laba haween ay yihiin, kuwaasoo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka bari ee Odisha.
Waxay sheegeen in hogaamiyaha kacdoonka Ganesh Uika iyo saaxiibadiis lagu dilay dagaalka hubaysan kadib markii ciidamada amnigu ay heleen warar ku saabsan halka ay ku sugnaayeen. Ciidamada amniga Hindiya ayaa sannado badan la dagaalamayay fallaagadan Maoistaha, kuwaasi oo sheegtay inay u dagaalamayaan xuquuqda dadka dhulla-aanta iyo bulshooyinka la takooray. Warkii dunida waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo barnaamijka galabta oo idinka imaanaya Muqdisho iyo Faarax Lamaane.
Waa hagaag, dhegaystayaal, aan ku bilaaba ee sidii warkaba aad ku maqlayseen, boqolaal kun oo qof ayaa magaalada Muqdisho waxa ay u dareereen xarumaha codbixinta oo lagu qiyaasay ilaa iyo 500 oo xarumood oo tiiba ay ku yaalaan dhowr goobood oo laga codeeyo, halkaas oo ay ka dhacaysay maanta doorashadii ugu horreysay ee loo arko inay tahay mid xor ah oo xaq ah muddo 57 sannadood gaaraysa oo lasoo dhaafay. Ilaa iyo 20 urur siyaasadeed ayaa doorashadaas ku tartamaya. Dalka ayaa waxa uu soo maray 35 sannadood oo aysan ka dhicin doorasho qof iyo cod ah iyo 21 sannadood oo uu ka jiray xukun militari. Doorashadan oo mucaaradku ay aad uga soo horjeesteen ayaa dadka u soo baxay waxaa tiradooda lagu qiyaasayaa in ka badan nus milyan qof, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Haddaba iminka waxaa wakhtigii codaynta ka harsan wax ka yar saacad. Xaaladda guud ee doorashadana waxaa isha ku hayay oo magaalada qaybo kala duwan oo ka mid ah soo maray, khadkana toos ugu jira, wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Aan idinku wareejiyo Ibraahim.
Faarax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daqiiqado ka hor ayaan ka tegay mid ka mida goobaha codbixinta. Weli dadku codkooda ayay dhiibanayaan, inkastoo meelaha qaar aad moodo in dadku sii yaraanayaan oo ay dad badani aanay joogin, laakiin meelaha dadka ugu badan laga soo wariyey, Faaraxa, waxaa ka mida degmada Kaaraan, halkaasoo kumanaan qof ay isugu yimaadeen goobaha codbixinta. Mararka qaarkood xitaa waxaa jirtay in saxmad badani ay arrintaasi ka dhalatay, iyadoo degmooyinka kale qaar ay tirada dadka codbixiyayaashu ay ku yaraayeen, laakiin shaqaalaha guddiga doorashooyinku ay joogeen oo mararka qaarkood xitaa nasiino laga arki karay. Laakiin degmada Kaaraan waxaa jiray ciriiri iyo saxmad badan oo dadka codaynaya ay aad u badnaayeen. Dadka indhaindhayayaasha doorashadu waxay leeyihiin waxay ahayd in maadaama meelaha qaar, degmooyinka qaar dadka iska diiwaangeliya oo ka codaynaya ay aada u badnaayeen, degmooyinka qaarna ay ka yaraayeen, in mararka qaarkood la isu dheelitiro oo shaqaalaha farsamada ee guddiga doorashooyinku mararka ay culaysyo la kulmaan meelaha saxmaduhu ka jiraan inay ahayd inay tagaan goobaha kale oo ay caawiyaan, sida Kaaraan oo kale. Maanta Hodan waxay ka mid iyana meelaha codbixintu ay saaka aada uga socotay. Daqiiqada ka hor goob codbixin oo degmada Hodan ka tirsan ayaan maray. Weli dadku way imaanayaan, inkastoo teetel yihiin, haddana maadaama saaka oo dhan ay guryahooda iska joogeen, waxay go'aansadeen in gelika dambe ay codeeyaan. Guddiga doorashooyinku wuxuu sheegay in 6da maqrinimo lasoo xiri doono goobaha codbixinta, laakiin waxay sheegeen in 6da qofkii safka ku jira aan laga xiri doonin goobta codbixinta, laakiin qof dambe aan loo ogolaan doonin inuu safka soo galo. 6da maqrinimo wixii ka dambeeyana, marka dadka safafka ku jira ay dhammaystaan inay codkooda dhiibtaan, in albaabada laysugu laabi doono xarumaha goobaha ama meel kasta oo codbixini ay ka socoto. Faaraxow, boolisku goorsii horreysay waxay sheegeen inay xireen sarkaal booliska ka tirsan oo ay sheegeen inuu dharbaaxay mid ka mid a dadkii codbixiyayaasha ahaa ee safka ku jiray. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay askari ka tirsan booliska oo dharbaaxaya qof saf ku jira oo shacab oo raba inuu codeeyo, taasoo markii dambe markii baraha bulshada aad laysula dhex wareegay keentay in boolisku ay ninkaasi soo xiraan, islamarkaana ay shaaciyaan in ninkaasi sharciga la horgeyn doono. Guud ahaan, Faaraxo, waxaad moodaa in goobaha codbixinta ilaa hadda saacadda oo shantii iyo dhowr iyo toban daqiiqa ay sii marayso in si nabada ay uga socoto codbixinta guud ahaan 16ka degmo. Faarax, waxaa jirta in mararka qaarkood qofku inuu iska diiwaan geliyey xarun ama degmo, degmadaasoo laga yaabo in degmada uu degan yahay aanay ahayn oo ay aad u kala fog yihiin. Tusaale ahaan, qof iska diiwaan geliyey degmada Wadajir ayaa wax laga yaabaa inuu degan yahay degmada Hilwaa. Hilwaa kama codeyn karo, waxay ahayd inuu degmada Wadajir aado. Sidaas daraaddeedna waad ogtahay socodku aad ayuu u yaraa. Marka dad badan oo baraha bulshada ka lahaa waxaan rabnaa in loo fududeeyo halkii aan ka codayn lahayn, gaar ahaan inuu qofkaasi Wadajir soo aado, waxay ahayd culeysyada ka jiray doorashada maanta. Goor dhoweed waxaan la kulmay Sahra Bishaar Cabdilaahi, waxa ay ahayd madaxa farsamada koox joogtay goobta codbixinta. Waxaan weydiiyey qofka sida uu u codeynayo, macnaha hanaanka la marsiinayo, waxayna tiri.
Xalayta tiim anaga nagmida meesha waan ku hoydeen, laakiin anaga 10-ka saac oo habeenimo inta imaanay, hooshana waxaa furnay 6. Marka waa kaas.
Kooxdan halkan ka shaqaynaysa adoo gabar ayaa guddoomiye u ah?
Haa, anoo gabara guddoomiye u ah. Waxaa waaye waa sanduuqa xarunta koowaad ee garoonka qaybta degmada Hodana ka shaqeynaynaa.
Imisay kooxdu ka kooban tahay?
Kooxdan waxay ka kooban tahay lix qof.
Sidee hawshu u bilaabatay ilaa hadda hawshu ay socoto, sidee ku socotaa?
Howsha si fiicanay ku bilaabatay, ilaa haddana si wanaagsan ay noogu socotaa. Wax carqaladii wax oo dhibaatana mana kala kulmin. Shacabka waxaa noo yimaadeen dad dulqaad leh, diyaar u ah inay codeeyaan.
Qofku markuu yimaado xanaanka uu maraya ilaa uu marka u dambaysa la yidhahdo waad codaysay, waa baxaysaa, haddaad noo sharaxdo.
Hanaanka koowaad, qofka markuu soo maro wuxuu marayaa xogeyaha koowaad oo ku hubinaya kaarka qofka, maxaa la toosha looga hufinaya gacmihii kaarka inuu yahay kaar saxan oo uu yahay kaarka guddiga doorashooyinka ay bixiyeen. Xoghayaha labaad uu marayaa oo asagana kombyuutarka ka baarayo systemka kombyuutarka degmada Hodan inuu yahay systemkaasaa la maraya. Kadib wuxuu usoo gudubayaa guddoomiye ku-xigeenka, wuxuu jarayaa waraaqdu ku codeyn lahaa, wuxuu sharxayaa processka.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Uu u laalaabiha waraaqda iyo inuusan xisbigii uu codeynayo uusan ka bixin. Kadib wuxuu tegayaa meesha oo boothka lagu codeeyo, sanduuqu ku ridaya. Kadib wuxuu tegayaa qadeeyaha, gacantaa laga calaamadeynaya, marka qofku baxaya.
Gacantaas u dambayso la calaamadeynaya, maxaa qofka looga calaamadeynaya?
Waxaa looga calaamadeynaya qofkaas inuusan dib dambe usoo noqon karin, oo yacni 48 saacadood ama 72 saacadood la ugu badnaan ee ku ooleen saaqadaas.
Tirada saaka idin soo martay maxaad ku qiyaasi lahayd, intee la ekayd?
Aaday u badneed.
Ka waran dadka sida safka u galayeen, sida ay idiin sugayeen in qofba qofka ka horreeya uu sugayo, dulqaadkooda maadaama ay markii ugu horreysay tahay?
Dadka aad iyo aad u dulqaad u muujinayeen, iyadoo qorax ay weliba ay tahay. Marka dad heegan ah oo diyaar u ahay oo xiiseynaya 60 sano kadib inay codeeyaan.
Hawsha ilaa goormay sii soconaysaa?
Ilaa iyo 6 habeen, ilaa 6 PM ay ku eg tahay.
Intii hawsha socotay wax caqabada oo aad la kulanteen?
May, wax caqabada oo kala kulanay mala. Hoosha si wanaagsan u socotaa, dad dulqaad leh meeshuna fadhiyaan, wakiiladu way joogaan, jawiguu degan yahay.
Taasi waxay ahayd Sahro Bishaar Cabdilaahi. Waxa ay madax u ahayd koox farsamada guddiga doorashooyinka oo ka howlgalaysay goob codbixin oo ku taala degmada Hodan, oo daqiiqada ka hor intaanan idaacadda soo gelin aan la hadlay oo aan waraystay. Guud ahaan dadka goobaha codbixinta lagu arkayay, dhowr goobood oo tan iyo saaka aan soo maray, waxaa dadka ugu badan ay ahaayeen dad dhalinyaro ah, weliba aad u da'yar, qaarkood dhowr iyo toban jiro, 18, 20, dhowr iyo 20. Dhammaantood waxay ka sheekeynayeen inay tahay markii ugu horreysay oo ay saf ka yimaadaan oo ay doorasho galaan, oo qof iyo cod un telefishinada iyo idaacadaha un ay ka maqli jireen, laakiin maanta ay noqotay riyo ay ku riyoon jireen in ay arkaan. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo wiilal iyo gabdhaba lahaa oo aan saaka aroornimadii hore iyagoo saf dheer ku jira aan la kulmay, waxaan kala sheekaystay dareenkooda siduu ahaa.
Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Cusmaan, waxaana jiraa 25 sano. Weligii ma arkin doorasho oo qof iyo cod ah oo macnaha dadka dhan ay wada dareerayaan iyo nabadda macnaha ammaanta aan haysano. Waxaa intaasi macnaha Alla ka sokow macnaha u sabab ah dowladda aan haysano oo madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadka xaafadaha jiifaan ha soo kacaano, ha codayaano, nabad ha ku soo kacaano, nabad ha ku imaadaan.
Maxay kaaga dhigan tahay adigoo da'daa jira ee dhowr iyo 20 jirka ah ee dhallinyarada ah inaad maanta intaad Muqdisho dhexdeeda soo baxday, kaar codayna qaadatay, aa codaynayso?
Wallaahi waxay kaaga dhigan tahay waa arrin fiican. Dadkii annaga naga horreeyey waxaa waaye mar hore ay codeeyeen, macnaha dadkii oo hore waxay u codayn jireen doorasho qof iyo cod ay macnaha ka qayb geli jireen. Ani laakiin weligii ma arkin doorasho qof iyo cod oo macnaha oo loo dareerayo. Waxay nooga dhigan tahay marka inaan nabaddii macnaha aan haysano.
Safka goormaa soo gashay?
Safka saaka subaxdii alisii aa imaada, salaad subax markii laga soo baxa.
Magacaygu waa Maxamed, da'deedu waa 20 sano jir.
Saaka gurigay waxaan ka soo baxay adiga 10-ka subaxnimo. Weliba anigoo xitaa yani safkaas mataqaana oo iigu buuxsamaan gurigayga aan uga soo tegay si aan ugu tukan salaa subax ku tukada masaajid ku yaala lambar 4. Kulleyta saaka safkaana soo galay, ilaa hadda waxaan ku jiraa safkan. Waa markii ugu horreysay aan maqlaayo anigoo edhiga wato cod codan oo ay xor saf aan xor u ahay inta soo galo ummad Soomaaliyeed mataqaana intaan ka soo hormaro inaan saf soo galo, aan rabo inaan mataqaana aan doorto doorasho ah golaha deegaanka. Wallahi kulleyta waa wax mataqaana aan in badan sugayay, berina mataqaana mustaqbalka ayteenkayga, nolosheyda, yacni da'deyda ama xitaa dad xitaa macquul inay da'wo yihiin beri aan dhihi karo waan codeeyey. Wallahi waa farxad aad iyo aad u ballaaran iyo waxay siinaysa hami ah inaan waddankii kusii noolaado, kasii shaqaysto, sii joogo, taasoo ay siinayso inaan maanta ah qof xor ah, wax welibana beri oo uga baahdo dalkiisa iyo dadkiisana yacni mataqaana si heegana ku heli karo. Waa ku faraxsana inaan maanta codeeyo. Weliba waqtiga rabta ay ku qaado ilaa beri xitaa haddii xitaa la yidhaha xitaa sii tagna, waa sii tagnaa kara, sababtoo ah xorriyaddan iyo jaaniskan aan ku taaganahay iyo xortan aan ku taaganahay, codkayga edigana aan gacanta ku haysto baan maanta aad aad ugu faraxsanahay.
Magacayga Maxamed Daahir waaye, da'deedana waa 30 sano jir. Saaka aroortiaan soo kalahay, safka imaaday, aadan ugu faraxsanahay. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha kula noolahay inay dhacaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya israacdo.
Waa markii ugu horreysay oo aad doorasho qof iyo cod arkayso?
Abidkii markii ugu horreysay. Awalka hore midii Maraykanka dhacaysa la socon jira, feelalka lagu jiro, laakiin mid oo muwaadiniin Soomaaliyeed feel galaya inay soo kacaan markay masaajid ka soo baxaan imaanayaan markii ugu horreysay waaye.
Xamar baad ku dhalatay, wixii aad aragtay ayay Xamar soo martay. Marka inaad saaka intaad soo baxdo aad rabto in xubnaha golaha deegaanka degmadaada aad doorato, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi wax aad u weyn oo waxay iga dhigan tahay oo ku dayasho leh oo beri jiilka soo socday nooga dayanayaan. Taariikh cusub aan rabnaa inaan jideyno, aan jeexno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka hore waa ku salaamay. Magacayga waa Muniire Cabdulaahi, da'deeda waa 20 sano. Maanta waxaa u imaaday inaan codkayga bixiyo. Saakay aada u faraxsanahay. Waxaa dareemaya markii ugu horreysay aa dareemaya muwaadinnimo Soomaaliyeed. Run ahaantii waa bilow baraka leh, aada ugu faraxsanahay run ahaantii. Wadadan waxaa rajeynaya inay wada kasi fiican ay nagu rido, insha Allah.
Waa markii ugu horreysa doorasho qof iyo cod arkaysa?
Waa markii ugu horreysay aan arkaayo, run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay.
Maxay kaaga dhigan tahay marka inaad saaka intaad soo baxdo aad dooranayso xubnihii golaha deegaanka ee degmada aad degan tahay?
Wallaahi waa dareen kale oo gooni ah, hore uma arkin. Isku soo duub, dareenkayga maanta aad u faraxsanahay, walaal.
Magacayga waa Nasayba. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan meeshaan imaano. Dareen gooniya leedahay. Waa markii ugu horreysay aan codeyno oo safna soo galno, xisbigaan rabnana u codeynayno. Runtii dee si guud caasimadda dhan waxay u tahay maalin taariikhi ah. Dadku waxay dareemayaan maaragtay reereyn iyo magaranaysa wax ugu yaraan in choicekooda la geliyey, magaranaysa waxay rabaan. Weligeedna ma dhicin. Marka waxaan isleeyahay guul taariikhay u tahay dowladdana. Runtii aad bay ugu dadaashay dadka, waana u mahad celinaynaa.
Maalintan oo kale imisaad sugaysa?
Wallaahi dee riya iska ahayd. Marka maanta waxay noqonaysaa malaynaya riyo rumowday. Waxaad rabti waa maogtahay, biniaadamku waxay rabaan waa waxay jecel yihiin. Marka in taasna la yirahdo maanta dooq baad u leedahay, soo lugay oo markaad soo tukatay, waa wax weyn.
Shukri Xaashi Gabayra la yidhaa. Ani weligay ma arkin, ani weli ma isoo marin ani. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan, dowladduna ayadana soo gaarsiida heerkaas, alxamdulilah.
Maantoo kale imisaad sugaysa?
Wax badan ma malaynaynba, ani maba u malaynaynba inay dhacayso, laakiin waa dhacda, alxamdulilah. Marka Ilaahay baa ku mahadsan.
Rajada mustaqbalka ka waran?
Waa ila fiicanta, ani aad ay ila fiicanta.
Magacay Sahal Cabdiqani, da'deeda 18 sano. Maanta waxaa usoo baxay inaa codeeyo.
Da'dii codaynta maantaa joogtaa, waa markii ugu horreysa codaynaysa, soo maha?
Haa, markii ugu horeysa waaye.
Doorasho qof iyo cod oo saf loo gelaya weli ma aragti?
Maya, maanta igu horeysa, waana ku faraxsanaa.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Farxadda weyn walaa dalkay inuu horumaro oo nabadna jirto.
Raxma Axmed Weyliye, 21 jir ee u soo baxday inaa codeysa saaka. Walaa farxad ay dhigantay, waan faraxsanay.
Kuwaasi waxay ahaayeen da'yartii saaka safafka ku jirtay ee doonaysay in ay ka codeeyaan doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir degmooyinka laga codeynaya waa 16 degmo, waana 16-kii degmo ee jiray 91-kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay. Dadka codaynaya waxay ka badan yihiin 500,000 oo qof, sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen, laakiin tiro ku dhow 1 milyan oo qof ayaa la diiwaangeliyey si ay doorashadani uga qayb galaan. Waxa dadkaasi dooranayaan 390 xubnood oo ka kooban golayaasha deegaanka ee 16-ka degmo. Degmooyinka waxaa loo kala qaybiyey A iyo B. Qaarkood waxay helayaan 27 xubnood, halka kuwa kale ay heli doonaan 21 xubnood. Murashaxiinta u tartamaysa waxay gaarayaan tiro ka badan 1600 oo qof oo ka kala socda 20 urur siyaasadeed oo ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka. Sidoo kale dadka safafka saaka soo galay waxaa ka mid ahaa Baahiyaha gaarka qaba Muqdisho iyo guud ahaan markaad wadanka eegto ay ku badan yihiin dadkaasi, sababo la xiriira colaadii faraha badneed ee wadanka ka dhacday. Mid ka mid ah dadkaasi oo lugtiisa ku waayey dagaaladii wadanka ka dhacay oo weliba da ah ayaan kula kulmay mid ka mid ah safafka goobaha codbixinta, waxaana weydiiyey saaka siduu halkaasi ku yimid.
Cabdulaahi Faarax Cali Guuleed baa magacayga. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba waa ii jeedaan naafaahay. Haddana saakii 6dii intaysa dhicin baan doorashada soo aada. Kaarkii doorashada waa kan, waa haystaa. 69kii ugu dambaysa wax Cabdirashiid baa igu dambaysa doorashada la dooranayo. Saaka waa cusub baa Soomaaliya.